Way baqdeen, way baqdeen. Ka nooley yaa, ka nooley. Bes, jooji marka. Way baqdeen, way baqdeen, way baqdeen adiga, way baqdeen. Haa, oy oy, ka nooley yaa. Haa, udhiib uriyaa jabaasi RPG gaawe, udhiib, udhiib uriyaa, ka nooley.
Jantaroge markay janamada u jawaabeen risaastooda jaaha kulu.
Sodhowda Kheyre, waxaan ka hadli doonaa Eritrea oo fahantay shaxda Etoobiya kusoo weeraraysa iyo xaaladii ugu dambeeya gobolka Tigreega oo xaalad culus markaasi ay ka jirto. Xaaladda ka jirta gobolka Tigreega waxay tahay madaxweynihii Getachew Reda ayaa meel u aaday lalayahay ilaa hadda, kadib markii uu sheegay inuu beesha caalamka ula hadlay. Wararka qaarna waxay sheegayaanba inuu u baxsaday dhanka iyo magaalada Addis Ababa. Arrintaas waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne oo eedeymo waaweyn laisku turtuurayo. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay SSC Khaatumo ee Somaliland, beesha Habar Jeclo oo ciidamo tiro badan geysay Qorlugud, hub fara badanna ku tijaabisay. Arrimahaas oo dhan falqeyn doonaa. Barnaamij sheer garee, meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa dowladda Eritrea. Waxay fahantay maadaama hadda shaxda ay aada markaas u qadarinayso oo shax badan oo khatar ah ay ciyaartay, gobolka Tigreega ciidamo badan geysay, gobolka Amxaarada ciidamo geysay, meesha la yidhaahdo Canfarta, gobolka Canfarta ay kala wadaan xuduudka Eritrea ciidamo tiro badan ay geysay. Marka say shaxda ku fahantay? Mar hore ayay shaxdan fahantay. Etoobiya ciidamo military ah oo naafiya badda ah ayay hore u samaysatay, Faransiiska ayayna joogeen ciidamadaas. Hadda waxaa lagu leeyahay Jabuuti ay joogaanba, waa mar hore ay soo tageen Jabuuti, xeebaha Jabuuti meel u dhow ayay soo joogaan. Marka dhowr maxaa la yidhaha isbuuc ka hor ay waxay sameeyeen ciidamada Eritrea ee badda, waxay xireen xadka Jabuuti ay la wadaagaan iyo xadka ay la wadaagaan maxaa la yidhahdaa waddamada kale. Waxay ugu talagaleen marka in ay si kastay noqotaba haddii lasoo weeraro in markaa ay ka taxadiraan dhanka badda. Abiy Axmed marka muxuu qorsheeyey? Dhanka badda inuu kaga weeraro ciidamadaasi naafiga ah ee ku sugan maxaa la yidhahda duleedka Jabuuti dhanka badda iyo inuu dhulka ka weeraro. Qorshooyin badan oo dejiyay. Marka Afawarka waxaan mar hore kasii baaraan degaba. Ninkan waa nin taktikyahana oo aada u fahansan qorshaha Abiy Axmed oo ku dhaqmi karo. Markii badda ciidamada ee Jabuuti calcalaysa dhehaysay maraakiibta Eritreyana soo gaaray, ilaan mar horeba ogaatay Eritrea in lasoo wado maraakiibtii Faransiiska joogtay ee ciidamada markaas Itoobiyaanka ay saarnaayeen, inay Faransiiska ay mar hore kasoo tageen, ay soo gaareen meesha dhaa Jabuuti. Mar hore fahantay. Qorshahan waa qorshe fog. Jabuutina waxay raalli ka tahay in Eritrea la weeraro, maadaama Eritrea ayaga ay isku dhacsanaayeen, muddona dagaal uu ka dhexeeyey, maxaabiis badan ay kala haystaan, dhul ay isku haysteen. Marka in Eritrea la burburiyo diyaara u tahay Jabuuti. Marka ciidamadaas oo badda ah ayaa soo gaaray, cirkana rabaa inuu ka weeraro oo diyaarado ku kiciyo rabaa ninkila Abiy Axmed. Wuxuu kaloo doonayaa in dhanka badda markaa dhanka badda dhanka cirka markuu ka weeraro, infantry ahaana uu galo Eritrea, saas lagu burburiyo. Qorshahan waa qorshe muddo laga shaqeynayay, Abiy Axmed sanadka ugu dambeeya uu ka shaqeynayaba. Afwarkiina kama yareystay, wuxuu fahmay inta shax ee laga soo weerari karo. Badda ciidamo geeyey oo kuwa hadda Jabuuti duleedkeeda jooga difaaca yihiin. Wuxuu kaloo geeyey cirkana wuu ku xisaabtamaya oo duqeynta diyaarado diyaarsada asagana, oo xataa waxaa jira qalab diyaaradaha iska xiri karo oo hawada markay soo galaan wax burburinta ka hortagaya oo diyaarsaday. Waxaasoo dhan dowlado waaweyna kala shaqeynaya. Marka wuxuu kaloo sameeyey dhanka maxaa la yidhahdaa xuduudka ciidamo tiro badan oo geeyay, 1,200,000 hadda marayaan ciidamada la geeyay xuduudka. Marka meel kasta uu iska soo xiray. Afwarka waa nin yareysta ma ah, waa nin shaxda fahansan, waa nin aada ula socdo khiyaanooyinka badan ee dowladda Etoobiya ay ciyaarayso, Abiy Axmed iyo qorshooyinka uu doonaya inuu ku weeraro. Dhanka kale haddaan aadno meesha la yidhaha Tigreega, Tigreega odayga Getachew Reda waa la'ya, meel oo ka baxay waa la'ya. Twitterka wax kusoo tuuraya, Facebookyada wuxuu leeyahay caalamkaan la hadlay, ha laga soo gaaro, xaaladdu waa igu adag tahay, meel xuna waxay marayaan, maxaa la dhahaa, hala badbaadiyo maxaa la yidhahdaa Tigre, dagaal inuu dagaal colaad sokay aysan dhicin. Waxaan horta meesha ku dagaalamayo waa Etoobiya iyo Eritrea, ma ahin Tigre keliya dhexdeeda, sababtoo waa la kala socdaa, labada qoloba qolaa la socoto. Getachew Reda madaxweynaha kumeelgaarka waxaa la socda Abiy Axmed iyo maamulkiisa, waa usoo gurmadeen, ciidamadiina way soo gaari layihiin gobolka Tigreega. Dhankan kale waxaa la socdo oo elaboorkii wixii dhan qabsaday Tigrey, waxaa la socdo nimanka kale TPLF, waxaa la socdo Eritreanka. Marka qorshooyin waxaa jiro halkaas dagaalka looga dhex bilaabay oo la kala saftay war. Marka ninkan waxaa loogu baaqay inuu issoo dhiibo si deg deg ah oo kusoo biiro TPLF. Haddii oo diidana isagana waa lagu luqluqa doonaa, go-aana laga gaari doonaa. Wararka qaarna waxay leeyihin ninkan mar hore baxsado, Addis Ababa jooga, Abiy Axmed oo u tegey. Marka meesha waxba kama jiraan, ciidamadiisa meesha difaaca kaga jira keliya, laakiin asagii mar hore meesha ka baxay. Wararka qaar aa sheegaya, laakiin lama xaqiijin karo. Wuxuu leeyahay marka caalamkaan la hadlay, warkayga waxaan gaarsiiyey caalamka inay naga soo gaaraan oo markaasi la badbaadiyo maxaa la yidhahdaa Maamulka Tigreega in la badbaadiyo oo burbur horseed loo horseedin in laga hortagaan doonayna aan codsanay. Marka arrintu way ka weyn tahay Tigreega, burburkooda way ka weyn tahay arrintan. Meelo kale siyaasad kale laisku haystaa, wayna sii weynaanaysaa. Tigreeg dhexdeedana waxaa isku haysto Etoobiya iyo Eritrea isku haysto, halkaasay baashu ka bilaabatay. Midda kale, Eritrea waxay soo dhaabtay ciidamada ugu tirada badnaa xuduudka oo ay doonayso inay mar kastaba kusoo weerarto gudaha Etoobiya. Xataa soo gashay dhowr meel kasoo gashay, gobolka Canfarta iyo gobolka Amxaarada. Kan Tigreega weli maysan soo gelin, sababtoo isku haleyn ay ka haysataa, maxaa la yidhahdaa, ninkii la Debretsion Gebremichael, asagaa meesha space u ah oo ku filan. Marka weli lama soo gelin Tigreega dhexdeeda. Xaaladahaas marka waa xaalada halis ah oo jahwareer gelin kara, maxaa la yidhahdaa, Etoobiya. Eritreyana waxaa waye xaaladeeda markaan way awooday soo sheeganaysaa, waa ismuujinaysaa. Wixii kasoo kordha xaaladaas o dhan waa idiin soo gudbi doonaa. Waxaan aadaynaa dhanka SSC Khaatumo Somaliland. Ciidamadii SSB ayaa mar kale waxaa la yidhi dib usoo baxay oo waxay sifaysanayaan hubka, ayagoo markaasi Qorlugud ku tijaabiyey xalay habeennimadii hub aada u tiro badan, kadibna u diyaar garooba dagaal ay ku qaadaan SSC Khaatumo. SSC na waxaa leeyahay waxay u diyaar garowday dagaal ay ku qaado Oog iyo Caynabo ilaa iyo meelka ilaa Burco meesha la inay qabsadaan. Marka xaaladdu ma sahlano, dagaal weyn ayaa soo socda laleeyahay oo u dhexeeya SSC Khaatumo iyo Somaliland. Sida marka adiga ay kula tahay, fikirkaada ka dhiibo in maanta haddana mar kale ee beesha SSB, beesha Habar Jecle SSB, ay dib isku soo abaabushay eena doonayso inay weerarto, maxaa la yidhahdaa, SSC Khaatumo. Xaaladdaas meesha ku dambeysa iyadana soo gudbi doonaa. Oog iyo dhadhaaqyada faraha badan ee ka jiro, taliyaasha ciidamada Oog kusoo qulqulaya, dad fara badan oo ciidamada soo gaaray oo ka yimid dhanka Burcay meelo kale, ayadana waa soo gudbi doonaa. Wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Marka waxaan leenahay arrintaas halala socdo. Midda kale waxaan leenahay magaalada markaasi Beledweyne xaaladii ka jirtay isku turtuur badan ee gashay. Waxaa la sheegay in kooxii halkaas weeraray ee Hotel Qaahira in lagu eedeeyey maamulka qayb ka mid a inay sii daayeen kooxyo oo waddo ay siiyeen oo baabuurtooda lagu qaaday oo magaalada banaankeeda la geeyey. Arrintaas ayaa eedeeda aada usoo baxaysay, welina maamulka maysan hadlin. Waxaa la sheegay gudoomiye ku-xigeenka ama gudoomiye ku-xigeenka degmada meesha la yidhaha Howlwadaag ee ka tirsan Beledweyne in oo markaasi arrintan wax badan ka ogaa. Marka taasna waxaa suuqa ku jirtaa, eedoo la isku tutuurayaa, waana dabagalna waa lagu haya sida la sheegayo. Marka meeshan siyaasaddu waa iska badan tahay, dowladdu waxaa dhexdeeda is eedeynaysaa, waa la isku dhex jiraa, waa saaxiibaa la wadayahay, nimanka waa qaaraa la socda lagu leeyahay, waxyaaba fara badan ayaa la sheegaya. Wixii kasoo kordha iyadana waa arki doonaa eedeedaas la isku turo. Dhanka iyo Ceelbaraf haddaan tagno iyo dhanka iyo dagaalada ay ka socdeen, hadda Laba Garas meesha la yidhahdo ayuu dagaalka ugu badan ka socdaa oo duleedka degmada Mahadaay. Waxaana halkaas isku haystay ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka isku dhinaca iyo kooxda AS oo halkaasi fariisan weyn ka samaysatay. Labada maalin lasoo dhaafana dagaal aada u weyn ayaa ka socday. Waxaa halkaasi gaaray ciidamada Danab iyo kuwa Gorgor oo aada u tiro badan ayaa halkaasi gaaray. Waxaana la sheegay in saacadaha soo socda dagaal kale oo halkaas ka dhici doono, si la sheegay in xataa diyaaradaha waxaa ku biiray wax duqeeyo ayaa ku biiray oo dowladda federaalka Soomaaliya hogaaminayso. Halkaasna waxaa leeyahay ayadana dagaal weyn ayaa ka socdo. Ayadana wixii kasoo kordha waa soo gudbi doonaa. Xaaladii ugu dambeeyay TPLF oo xaaladdu markaasi meel wanaagsan u marayso iyo Getachew Reda xaaladdu ku adag tahay iyo dagaalka SSC Khaatumo iyo Somaliland, dhammaan halkaan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Barnaamij shargaree meel fogaarsii intaa barnaamijka barnaamij lamida kulmi doono. Fi amaan illah.